Macalin Aadan, waxaa ku darayaa dhulka Shabeellaha Hoose oo 10,000 la dejinayo Xasan Sheikh oo macni qorshihii uu soo maleegay, mafahantid? Waxaa horta isweydiin leeyahay Xasan Sheikh asiga dhul kale ma lahay miya? Dhul kale oo la dejiyo dadkaan mar miya? Marka dadkan adiga qof walba oo Hawiye ah ilaa waa kuro Xasan Sheikh horta maalintuu la doorto oo madaxweyne loo doorto, mowqifkiisa ugu weyn Shabeellaha Hoose way. Shabeellaha Hoose aa ku qaadataan saa Hawiye dhul uu raadisaa. Intaas horta asiga kama kor, mafahanta? Maskaxdiisa intaas kama weynaato. Haddana si uu soo waday, haddana maanta wuxuu noo keenay 10,000 oo qoysa waxaan dejinayaa Shabeellaha Hoose. Hadduu wax dejinayo Shabeellaha dhex muu dejiyo, meeshu asigu dega muu dejiyo, mase gawaa muu dejiyo. Marka hadduu wax dejinayo meesha muu dejiyo, mafahanta? Baashaan waa qorshe weeye macalinow, dad inaa masaakiinta lacagta loogu cunaa la rabaa. Ma aha macnii qorshe oo dad wax lagu qabanayo maaha, mafahanta?
Waay, qorshaha aad ka baqaysaa ama aad sheegaysaa muxuu yahay oo macnihii laga fulinayo Shabeellada Hoose marka?
Shabeellaha Hoose macalin horta been horta hadalka in la warwareejiyo maaha. Hadalka hadduu hal yahay laba in laga dhigo maaha. Nimankan waxay rabaan dhul bay rabaan, fanta dhul baraashay u baahan yihiin. 10,000oo qoys haddii hadda lasoo dejiyo meeshii, waaba dadkii deganaaba yaraanaya, minority ka naqanayaan, ayagaa majority naqanayaan, fanta.
Marka 10,000 oo qoys hubbay wataan baad leedahay miya mise waa shacab?
10-ka qoys maa, 10 qoys oo miskiin ah oo tabaalaysan oo meel degan oo lasoo kicinayo oo dar alla wax lagu qabanayo ma waa 10 qoys oo ayaga ay wataan reerahooda ah, dhul ay uraadinayaan, dhulkan barwaaqaysan waa laga sabri la'yahay, mafahanta? Haweeney maalin waxay ku riyoodaan dhulkan Shabeellaha Hoose anagaa leh bay taagan yihiin, mafahanta? Dadkan anaga naga dhashin waa dad hurdu waye, dad soo jeeda ma aha, mafahanta? Intaasoo maalina u digaysay macalina, waxaa leedahay warnimiyo waxaasaa jira, waxaasaa jira. Hadday ku leeyahay macalina dholaal qaadanaya, goormeena la sheegaya, goormeena la sheegaya, mafahanta?
Marka 10,000 oo qoys marka la soo dejiyo meesha waa dad hubkoodiina wata, hubna soo daba joogo. Marka dadkii meesha deganaa ayaaba ma arkaysa macnihii dee iyagaaba ciidana, iyagaana tiro ah soomaan markaasi saasaa leedahay.
Taas waaye macnihi haddii 10,000 oo qoys lasoo dejiyo oo hubaysan oo dowladda ay soo dejiso, dowladdii ay soo horhayso, dee dadka lagu kor degana wax waa dad waxaa laga waa lagu maadayaa, dhulkii waa laga qaadanaya, hadhown waxaa lagu gorgortamaya Shabeellaha Hoose anagaa leh, anagaa macnihi statekan kasoo galna, xildhibaanadii waxnan adaga laga qaadanaya, meeshii waxaa ka naqanaysaa adiga kurtan waa ka naqanaysaa, mafahanta? Marka meel hool u baahan macalino, aniga waxaan leeyahay meel hool u baahan hadal wax kama taraayo, inaa odayaal ay soo istaagaan. Aniga saan waa Hormuud, saan waa Hormuud lagu sheegayo, iyadaaba wax aabo, iyadaa qorshaanan wadda Hormuud, iyadaa wax waa macne dhul balaarsay u baahan tahay, dhulka ina wax ka dhigata u baahan tahay, iyadaa intaas waxaa lala dagaalamaya wax kalma. Hormuud waa Hawiyaa leh, waana islaga jiraan. In laga warwareega hadalka ma anfahanta, hadalka sidiisa in loo toos loo abaaraa fiican. Nimankaana dhulkaasay u baahan yihiin, haddii la iska celi karin ha iska celiyaan macalinow.
Laakiin arrintan marka aan sheegaynay ma dhoweyn shirkii Geneva, laakiin dadkii hadday kusoo baraarugeen markii idaacadaha kale ay sheegsheegayaan hadda. Marka ma moodaa dadka macnihii aan la hadlaynaa nafsadooda inaysan u diyaarsanayn, aynaysan dhegaysanaynin, dadka kalena ma arkaysa markay wax kasoo dhegaystaan haddana difaaci annaga un ay naga rabaan oo ay laleeyihi ka hadla?
Macalinow, horta dadka aniga dadkaan horta waa dad Ilaah waa ku run yahay, horta firfircoon ma aha, macnii maskaxdoodana dad meel dheer wax ka arka ma anfata. Waxay arkaan markii usha lala dushooda lala dhaco oo xanuunka uu gaaro, markaasay qayliyaan, mafahantay? War marka noo digaysa macalinow, khayr la ogsiyo. Intaasoo haween maalin waa naadisaa, waxyaalaha soo socda waa ka digtaa dadka kale, qabiilada kale waa ku tusaal qaataan, difaac bay ka galaan, waxbay qabsadaan, macni hadalkaada waxbay kala soo baxaan. Laakiin anaga kuwaay waa kuwo iska taaganoo meed ah way. Markii usha lala dhaco oo xanuunka uu gaaro markaasay soo qaylina. Macalin muxuu ku taraa? Macalinka waa kuu sheegay wax iska dhici ku dhigay dhulkaa lagu soo socdaa, isdifaac max kale muku qaban karaa? Maqor ku qaadanaya macalinka?
Maya, laakiin markaan ka hadlaynay media ka hadlay maba jirinba oo Geneva.
Maba jirin, waa ogahay macalin.
Shirka Geneva markii lagu jiray marka aan markaasaan inta ka sheegay, laakiin markaasi kadib markii Hormowdii ay idaacadda Xamar timaaday oo ay caddaysay oo idaacadihii kale ay sheegeen, markaasay dadkeenna soo baraarugeen ee arkeen macalinow ma ka hadashid hadday leeyihiin. Goormeen sheegna marka xaggee ku maqnaayeen?
Macalinow, dadka waa dad hurda waaye. Hadda maalin dhawood adigii maalin dhaxaas midiya waxaa ka daawanaya qolo oo macni oo aniga qabiilkan ah oo biimaal ah oo dabrow oo la dhaho oo adeerka ah, mafaanta? Macni qabiilka maxaa waaye biimaal iyo afartooda, macni adeerkooda, macni afartooda adeerkooda la adeerka waaye, laanta buuray degaan, macni guddoomiye ka doortay, mafahanta?
Marka kuwo yaroo waxaa la degan oo daaqsin ah, Abgaala la degan, waxay soo badiyeen see loo sii karaa nin bimala gudoomiyaha soo loo soo karaa. Waxaas waa dadda oo daaqsin ku joogi waaya oo ilaa ku arigooda waxaan ku daaqsada saas soo badbooda. Waxay ku leeyihiin sidee nimankaa loo dooran karaa gudoomiye fanta bere? Markaa nimankaa oo 10,000 marka lagu soo dejiyo, maxaa ku yaal sheegay?
A question, su-aal weyn.
Marka wax waaye dadkan dhulbalaaseera macalinow. Aniga niyo nimankan horta ana siyaasiya ma hayno, madax ma hayno, dad oo na matela ma hayno. Qof walba waa gudoomiyaasha, gudoomiyii waa Aadan Madoobe, Abshirow, ilaa uu kuro dhammaantood jeebabkooda ay buuxsadaan. Lafta gareenkii uu roona aan hanka lahayn oo ilaa uu kuro fiicna, asigana tiis waa xaaladda alu hadha hadha waa macna meel uu socdo meel kale waa faham layahay. Hadda waa lagu milmay, ciidankii waa lagu dhex darsaday, baraaw ciidana la geystay meel walbo. Marka ninkan niyo xaalad Ilaahay horta ha bixiyo fan dadkaan Ilaahay hasamata bixiyo, inaa u duceyna moogiye anaga wax kale aan awoodna mal mafahanta.
Laakiin Afgooye ciidamada marka la geynayay, Baraawe ilaa iyo dhulkan ceelasha, ceelka aan sheegayo, jiha walba ciidan marka laga dhigaayo, ma u qariyey dadka mise lama socon adiga?
Macallin, aniga waa ku dhegeystaa horta adiga macni adiga muuqaalada mar haddaa shaqeeyaa taa earphone dhigaa gashtaa, waa la socday, waxaa dhan inaa sheegays waa ogahay. Macni dadkii de ku tusaal qaadan lahaa oo macni waxay ku leeyihiin waa ninka waa beenoo la waay saa way ku leeyihiin, maba aaminsanaba, qaara aaminsanaba waxa aad sheegaysana been ay tahay, kadaab loo tahay, mafaanta?
Hey.
Marka Ilaahay maskaxdooda oo soo celiyay qaara oo arkaysa marka ay ku arkaan waxay ku leeyihiin, war ninkaan qabiil iska sheekeeya saa, war adiga niyow ninka aadan ma dhegaysin, waqti ma gelin. Ilaa waa kuuri horta dhegays, aad waqti geli, markaas ogaa inuu run sheegay inuu been sheegay. Ninkii wixii oo 3 maalin ka bacdi dhici lahaa kuu sheegay, saddexdii maalin markii la gaarin maalintii arrintii ay dhacday, dee waa adiga wax baad qiimeynaysaa qof inaad tahay maskax Ilaah ku siiyey, qofkii been sheegaya iyo qofkii run sheegaya isku mid mugtahay macallin.
Aad iyo aad.
Marka aniga marka hadda anoo hadda kor ma shaqaynaya, adigu aan kula socon jirin, waxaad ma dhegeysan jirin, mid aan ku shaqaynaya saaxiibna aan meel timijra i furan macallin. Marka ninkii adoo muuqaalka dhegeysan, ninkaan ujeedaa wala ninkaan waa nin waxa waaye runta ul waaye ninkaan bis maalintaasaan kula socday intii Farmaajo dhan oo xilka hay, aniga muuqaalada iyo waxaada kuma aqoon, mafahanti? Markii dambe waqtigaa geliyey, waa fiiriyey muuqaalada inaan mar mid baa been iska sheegaya. Marka adigaan ku fiiriyey, waa ku qiimeeyey, markii hadallada aad sheegayso 2 maalin ka bacdi waxay waa dhacayaan. Haddii markuu aad la daaho oo aad daahdo bil ka bacdi ay dhacaan. Marka waxaa dhahaya ninkaan nin alxamdulillah maasha aakhiradiisa iyo wixiisa ilaashanaya waay. Marka saasaa kugu xiran, faanta? Marka qofka inaad qiimaysid waa inaad iskala soo badid, ma been buu sheegaya, run buu sheegaya, mafaanta?
Aad iyo aad.
Marka macalin waxaa leeyahay aniga hadda waa Shabeellaha Hoose xaaladeeda horta ma qiyaasna. Ana nimankan waxaa leeyahay maalin horta Xasan Sheekh asin waa rafashuu ku jiraa kowdhe, maalin meel buu ku boodaya, Axmedow ku bood ee qorshe xag la dhig, wixii dhan waa fushilmaan. Tii Ilaahay ha fulayso insha Allah, Ilaahay inaa gacmaha u taagan waay, taan Rabbi ha fulayso. Bini aadam san ku neef laaha oo Ilaahay ku roon yahay wax uu qabanayo male. Xasan Sheekhna sanadii barbaa hartay, wuxuu khiyaan kar waa khiyaan, wuxuu cun kar waa og cuni, asi aakhiriis, mafaanta? Asay u taalaa, mafaanta?
Waay, hadda 10,000, 10-kan kun ee qoys ee lasoo wado, 10,000 oo kale aad sii daba joogta qiyaastii, hubna wuu sii daba joogaa uuna ka soo horeeyaa. Talada aad siinaysaa dadka Shabeellada Hoose degan maxay tahay oo deegaanka ah oo dhulkan khatarta lagu gelinayo in looga qaatan ay u badan tahay?
Macallo, aniga waxaan horta tala siinayaa horta sideeda mataqaana dhimashada horta waa loo siman yahay. Naftaana waqtigeeda Ilahay wuxuu idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacaas dhifada saacadna waqtigii Ilaahay adigu kuu talgalo, saacadna lagu dari maayo, saacadna lagaa daba dhigi maayo, faanta? Intaad adiga ku dhiman lahayd adigoo guryaha lagaa bursaday, xabad dabada kaaga dhici lahayd, waxaan is dhilahaa ku shahiid, dhulkaada ku dhimo. 20-ka qof soo harta hadhow kuwa manfacaysanaysa ciyaalka dhashay, ciyaalko sii dhalaa sii dhali doonaan baa dhulkaada macni ku manficisi doono oo Ilaah ku ku noolaan doono, macni nolol ku qaadan doono. Laakiin waxaan aniga ku baaqayaa inay isdifaacaan saqiir iyo kabiir, siyaasigood iyo wuxooda kii xuno oo koolista oo Ilaah ku reeya caada qaataha ah inay iska qabtaan, ee nimankaan iska celiyaan, fataha ay midaysnaadaan, ay soo istaagaan miidiyaha. Aniga dhulkaayana diyaarna mana ihi 10,000 oo qoys in la dejiyo. Xasan Sheekh dadkan uu wato hadduu asii rabo dhulkiis ha degsado, dhul buu leeyahay, dhulkiis ha degsado. Aniga dhulkaaya anagu naga badnaynba, mafahanti?
Nacam.
Saqiir iyo kabiir inay isku raacaan waay, media ay soo istaagaan. Hadda waa adduunka social media la qiimeeyaa. Haddii kuma daahraadaan aniga dhulkaa cid lama soo dejin karno, dowladda aniga ma ogolni, dowladda aniga dhulka nalma laha, state baa maamulo, mafahanti? Lafta gaarna waxaan kaga codsanaynaa in waxaan inuu ka dhiidhiyo nimankaan, inaan iska celino, mafahanti? Gacan bir iskaga qabano. Dhibka wuxuu ka taagan yahay Afgooga. Afgooga haddii iyo ceelasha difaac adiga uu taagnaan lahaa, macallin, dhibkaa mana soo gaarin, mafahanti?
Nacam.
Marka wuxuu dhib ka taagan yahay waxda furinta naga soo furinta na haysato, furinta meesha ay noogu furan tahay Afgooye way iyo Ceelasha way, ma fahanta? Haddii meesha maamulka uu taagnaan lahaa, ciidanka oo stateka meesha uu taagnaan lahaa, inta lama soo haweysteen. Dadkan waxay yaqaanaan hal afay yaqaanaan, afkaasna waxa waaye in xabad afka laga geliyo, laiska celiyo. Ileen Soomaalida ma xishootay, waa baqdaa macallin, ma fahanta? Nimankaa ma xishoodaan ee baqdin bay wax kuleen, ma fahanta? Haddii run ay qabaan, ma ay soo istaagaan Gaalkacyo iyo dhulalka ay waxaa ma ay soo istaagaan? Ma soo istaagi karaan, fahanta?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay, kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Marka caddeey minin aw Cusmaan ninkii mooda munaafiq waaye.